Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa saacado ka hor waxa uu magacaabay guddi ka shaqeeya xalinta qalalaasihii magaalada Muqdisho ka dhacay iyo sidoo kale kala qaadista ciidamada magaaladan isku hor fadhiya muddada dhowrka maalmood ah, qalqalna geliyey amnigii magaalada, sababayna in dadka qaar ay xaafadahoodii ka barakacaan. Guddigan ayaa ka kooban, sida xafiiska ra-iisul wasaaraha warqad laga soo saaray ku cad, 11 xubnood oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale xildhibaano. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaana guddoomiye u ah, waxaana ka mid ah xildhibaano dhanka iyo mucaaradka muddooyinka u dambeeyey si aad ah ugu ololeynayey aadna u difaacayey ciidamada ee gadoodka sameeyey. Guddigaas ayaana laga dhowr sugayaa in maalmaha soo socda ay arrintan xal ka gaaraan, iyadoona wakhti kooban loogu qabtay. Caawana waxa ay bilaabeen iyo galinkii dambe ee maantaba arrimo ku ama kulamo ku aadan sidii arrinta loo xil saaray ay xal ugu heli lahaayeen. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ciidamadan isku hor fadhiya magaalada Muqdisho sidee loo kala qaadi karaa, muxuuse yahay xalka ugu dhow, iyadoo dad badan ay welwel ka muujinayaan ciidamada markii xal loo helay arrintii gadoodka keentay ee muddo kordhinta weli magaalada Muqdisho isku hor fadhiya? Su-aashan ayaan inta badan barnaamijka caawa ku eegaynaa. Ugu horreyn waraysi kooban waxaan arrintan iyo macluumaad la xidhiidha xogaha ciidamada iyo sida xalka loogu heli karo aan waraysi kala yeeshay Jenaraal Yuusuf Xuseen Dhuumaal oo horey u soo noqday taliyaha militariga Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay Raadiyo Kulmiye. Maxaan ku idhaahdaa, horta guud ahaan sidaan isleeyahay, hadda amnigu waxaa jira waktiyadan ka khatarsanaa, laakiin hadda waxaan isleeyahay amnigu khatartiisa waxa weeyo in nidaamka iyo sistamka hadda ciidanku u kala fadhiyo oo magaaladii caasimadda ahayd uu u kala fadhiyo amni kuma hagaagahayo. Wuxuu amnigu ku hagaagayaa in la helo saddex qodob. Qodobka koowaad, waxa ciidanka uu ka gadooday in xal loo helo oo ah sistamkan doorashooyinka iyo qaabkan iyo sistamkan in xal loo helo oo maxaan ku idhaahdaye ay noqoto nidaam dadku isku fahmi karo. Taas waa qodob waay. Qodobka labaad oo muhiimka waxa weeyo in taliyo walba ciidankiisa asaga uu xukumo, uu xukumay, hadduu yahay xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hadduu yahay booliiska oo dhinaca kale ka soo jeestay, inuu kalsooni u abuuro. Sababta waxa weeyo sarkaalkan ama korneylkan ama askarigan ama generaalkan dhinaca kale ka soo jeedo kalsooni kuma qabahayo, maxaan ku idhaahdaaye, taliyihiis uu ka soo tegay kalsooni kuma qabahayo.
Haye.
Marka taliyaha ayaa waxaa la rabaa inuu kalsooni yani u muujiyo sarkaalkiisa isaga ka tegay oo shalay uu xukumay, inuu kalsooni u muujiyo, inuu ballanqaad u sameeyo, inuu daba socdo, inuu yidhaahdo la hadlo, inuu maxaan ku idhahdaaye yidhaahda lagaama maarmo. Sababta waxa weeye sarkaalku asaga uma shaqaynayo, waa sarkaal qaranka u shaqaynayay, sarkaal qarankaa ka dhigay. Marka khilaaf baa yimid, khilaafkii marka waxaa laga rabaa inuu tanaasulaad sameeyo oo ciidankiisii saraakiishiisa raadsado, taliyaha ayaa laga rabaa. Qodobka labaadna kaas waay. Qodobka saddexaad oo muhiimka asagaana waxa weeye oo aan isleeyahay sarkaalku khalad waa sameeya, khaladka uu sameeyo oo maxaan ku dhahaa sarkaalka uu sameeyo haddana miisaan baa jira, intee buu leegyahay khaladkaas? Ma khalad oo darajada looga qaadi karaa? Ma qalad lagu xiri karaa? Ma qalad lagu ruqsayn karaa? Marka khaladaadka hadda jiro oo hadda Xamar ka jiro maaha qalad darajo lagu qaadi kara, maaha qalad askariga sarkaalka lagu ruqsayn karo, maaha qalad lagu xiri karo. Waxa weeye waa khalad guud oo ka yimid dhinaca siyaasadda
Haye.
oo kala Haddii marka khaladkaas guud oo dhinaca siyaasadda ka yimid uu yimaado, askarigu darajadana lagama qaadi karo, lamana ruqsayn karo, mushaarka lagama goyn karo, lama xidhi karo. Waa in khaladkii horta la saxaa, khaladka siyaasadda waa in la saxaa. Markii la saxaa kabacdi, askari walba markaas waa in la yidhaahdaa ribaartadii adiga aad ka tirsanayd iyo gruubkii adiga aad ahayd inuu dib u galo ayaa loo baahan yahay. Laakiin inaan lagula degdegin, hebel garaadadii baa laga qaaday, hebel waa la xiray, hebel waa la ruqseeyey, hebel lacagti baa laga joojiyey, yaan lagula degdegin. Taas waxa weeye waxay sii abuuraysaa fansas iyo mushkulad iyo dhib bay sii abuuraysaa. Askarigu mushaarkiisa ha qaato, darajadiisa ha wado. Waxa qaribmay waa barnaamijkan siyaasadda weeyo. Maxaa yeele ciidankaa marka hore siyaasadda lagu yaa ku milmay oo loo adeegsaday, ciidankana in siyaasadda loo adeegsado ma ahayn. Horta saddexdaas qodob waa muhiim, oo markaan sidaas saddexdaa qodob aan saa u sharaxo.
Waayahay, ku soco.
Haddana waxaan rabaa saddex qodob oo kale in aan sheego oo aan isleeyahay ayaduna waa muhiim.
Haye, soo kob.
Number one, ciidanku wuxuu kala leeyahay habab iyo shaquu kala leeyahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa xoogga dalka Soomaaliyeed, waa xoogga shacabka, waa xooggii la rabay inuu shabaabka la dagaalamo. Internal shaqo kuma laha. Magaalada gudaheeda Xamar ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed sidii booliiska inay ka shaqeeyaan oy dhex maraan oy wadooyin xidhaan, wax shaqo ay ku leeyihiin lama arko.
Waan gartay.
Waxaa la rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in uu ku wajahan yahay cadowga Al-Shabaab iyo nabaddiidka inay ku wajahan yihiin, oo internalka aynan wax shaqaa ku lahayn, iyo wixii kale oo zaa'id ah oo xuduudaha ku saabsan iyo wixii kale oo cadow oo jiro iyo wixii badda ka jiro. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqadiisa wakaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed internal oo magaalada gudaha Xamar shaqadeeda wax oo ay ku leeyihiin ma laha. Taas waa qodob.
Haye.
Internalka waxaa iskale ciidanka booliiska iskale. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa loo abuuray internalka. Haddii saldhigyada booliiska ay ku filnaan waayaan oo internalka iyo qaybaha booliiska Xamar hadday ku filnaan waayaan, waxaa gacan siinayo ciidanka daraawiishta, waxaa gacan siinayo ciidanka kale oo maaragtay muxuu ahaaye daraawiishta ayaa gacan siinaya. Internalka marka ayagaa loo abuuray oo ku filan. Ciidankaasna wakaa shaqadiisa. Wixii gudaha ah iyo systemka iyo nidaamka iyo hawshaas waxa iskale waxa weeye waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Aad baan
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed internal shaqo kuma laha.
Waaya.
Banaanka iyo cadowga inay la diriraan bay shaqo ku leh. Waxaa ku haray ciidanka nabad sugidda oo laga qaylinayo. Ciidanka nabad sugidda waa intelligent waay. Ciidanka nabad sugidda waxa weeye shaqadooda inay qaraxyada iyo shabaabka iyo dhibaatada iyo waxa dalka iyo dadka laynayo in ay maxaan ku idhahdaayey ay shaqadooda taas ay qabsadaan waay. Haddii ay arrintaas maxaan ku idhahdaa informationkaas marka ay helaan, waa inuu jira markaa ciidan meel ku xaraysan oo barnaamijkaas ka howlgalo oo cadowgaas ummadda dhab soo siiyo oo soo qabta in la helo waay. Waa in intelligentiga dibadda oo maaragtay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intelligentiga iyo wardoonkooda waa inay la wadaagaan wixii dibadaha ka jiro iyo maaragtay gobollada ka jiro oo cadaawo maaragtay information. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed inay la wadaagaan wixii ku soo wajahan iyo wixii qaab ah, ayaguna shaqooyinkaas wakaa.
Waaya, Jenaraal Dhuumaal, marka
Ayagu internalkooda iyo shaqadooda ay qabanayaan waxaa ugu badan intelligentigaasa ugu badan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Adigoo soo koobaya, marka horey ma u dhacday in ciidamo Soomaaliyeed ay arrimo siyaasadeed sidan oo kale ugu kala gadoodaan ama isu hor fadhiistaan intaad og tahay?
Ciidamada Soomaaliyeed waxa weeye intii hadda waxaan ka hadlahayaa anigu dowladda kacaanka iyo qaabkaas iyo fogaantaas hore kama hadlahayo, laakiin dowladihii hadda laga soo bilaabo Cabdiqaasim, laga soo bilaabo Cabdullaahi Yuusuf, laga soo bilaabo maxaan ku dhahdaye Sheekh Shariif, laga soo bilaabo Xasan Sheekh, laga soo bilaabo barnaamij tixano ah oo ciidanku ciidan walbana waajibkiisa uu haysto, barnaamijka siyaasadana dadka siyaasadda ay ka wada hadlahayeen oo dood badan iyo tanaasulaad fara badan laisu samaynayo oo aad aan ciidanka usoo dhexgelaynin ayay ahayd. Laakiin hadda midda dhacday waa dhacdo nagu waay, wax nagu cusub waay. Waxa hadda dhacay ciidanka inuu kala jabay oo maxaan ku dhahdaa laba qaybood u kala jabay, oo qaybna mucaaradka raacay, qaybna maxaan ku dhahdaa uu ku haray muxuu ahay nidaamkii oo dawliga ah uu ku haray. Waa wax nagu cusub waaye. Haddana waxaan isleeyahay waa wax la sixi karo, wax la sixi karo waaye oo sahlan.
Jenaraal Dhuumaal, taliyihii hore ee ciidamada militariga Soomaaliya oo idaacadda Kulmiye caawa u warramayey ayuu saaxiibayaal kaasi ahaa.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Live Media, sii share gare warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.